الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Riyaad Saalixiina. Waxaa qoray shiiqa la yidhaahdo Yaxya Ibnu Sharaf. Shiiqa magaciisa la yidhaahdo Yaxya Ibnu Sharaf, laqabkiisana la yidhaahdo Muxyidiin, kunyadiisana la odhan jiray Abu Zakariya. Yaa shiikaas ayaa qoray. Imaamu Nawawi ayaa la yidhaahdaa, uu ku magac dheer yahay. Waxaa lagu dhalay qaryada Nawo la yidhaah ayaa lagu dhalay shiiqa. Waa makaanka xagga zamanka bisha zake aan u naqaano yaa tobankeeda dhexe ayaa lagu dhalay. Yaa bisha zake aan u naqaano tobankeeda dhexe ayaa lagu dhalay. Hijradu markay maraysay 631, 631 markay maraysay ayaa la dhalay shiiqa. Shiiqa ninka dhalay waxaa la odhan jiray Sharaf Ibnu Muri ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa dadka saalixiinta nin ka mid ayuu ahaa. Wuxuu ahaa mutaqanican bilxalaal, xalaasha qof ku qaneeco qaata oo xaaraamta aan u gudbin ayuu ahaa. Wuxuu ahay dadka beeralayda ah. Beertaas ayuu abuuranayaa, uu tabcanayaa, wixii ka soo baxa ayuu asaga iyo reerkiisu ay quudaysan jireen. Dad saas u khayr badan ayay ahaayeen. Dad oo shay shubha ay ku jirtaba aan cunayn ayay ahaayeen. Waaya sheikha aabbihii suhdigiisa waxaa ka mid ahay baa layidhi, markii wiilkiisaan Muxyidiin la yidhi ou dhintay oo Imaamu Nawawi loo yaqaano, wuxuu ka tegaa layidhi kutubo fara badan oo isugu jira kuwa uu asagu alifay iyo kuwo kale yaa oo uu soo gatay. Marka kutubahaas ma uusan u banbixin, ma uusan gadan. Isagiioo masaajidkanoo kutubaa yaa ninkii gata lacag badanuu ka helayaa mooho. Marka kutubahaas ma uusan gadan. Shiikh la yidhaahdo Burhaanuddiin Al Askandari oo Imaamu Nawawi xerowgiisa ahaa ayuu kitaabihii agtiisa dejiyey. Kitaabihii shiikhaas ayuu u dhiibay si muslimiintu ay ugu intifaacaan oo muslimiintu ay u dhaalacdaan oo ay maktab ugu noqoto. Marka kutubtaas sheekhaas Burhaanuddiin layidhaa agtiisa ayay ooli jirtay. Qof alla qofkii raba inuu soo akhristo ayuu caariye geli jiray. Ummaddana waxaa uu xasilay nafci fara badan ilaa uu ka dhintay shiikha aabbihiis, ilaa uu ka dhinta. Marka saadba arkayso, Imaamu Nawawi wuxuu ku barbaaray qoys oo ahludiin ah oo dad xalaal miirata ah, yaa dadkaasuu ku soo dhex barbaaray oo qulubtooda iyo qalbigoodu ay daahir tahay, ajsaamtoodu ay suuban tahay, xaaraam aysan ku dhalan. Yaa waay qofka marka sidaas ah oo meeshaa fiican ka soo jeeda yaa wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo khayrle ayuu noqonayaa. Laakiin qofku haddii uu ka soo jeeda meel xun, hadduu ka soo jeedo, asaguna waxun ayuu noqonayaa. Ko marka tarbiyadaas wanaagsan daraaddeeda, sheekha kitaabka qora Imaamu Nawawi waxaa la yidhi 7 sano intuusanba gaarinba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ricaayadiisa iyo qasadkiisa ayaa ku dhaceen. Ilaahay marka wuxuu ahl uga dhigay shareecadana wanaagsan inuu u khidmeeyo ayaa Ilaahay ahl uga dhigay subxaanahu wa tacaala, oo inuu diinta barto, sii baro.
Kutuba ka alifo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ahal uga dhigay. Se meel wanaagsan buu ka soo jeedaahay. Sheekha xerowgiisa oo mar kastaba karaamooyinkiisa soo guuriya oo la yidhaahdo Ibnu Cadaar la yidhaahdo, yaa waa kii Tuxfaha Minhaajka sharxa iyo waa kii qori jiray Imaamu Nawawi in qudbi laga dhigay, ouna ka codsaday xerowgiisaan Ibnu Cadaarka la yidhaha inuu qariyo arrintaas wey. Ko marka xerowgiisaas Ibnu Cadaaru wuxuu sheegay, shiiqa aabbihiis uu ka sheegay, Sharaf la oran jiray, inuu aabbahaasi yidhi wiilkan Yaxye la yidhaahdo, Imaam Nawawi magaciisa Yaxya ibnu Sharaf ma la yidhaaho, Yaxyahaasi wuxuu yidhi dhinacayga ayuu jiifay asagiyo 7 sano kaliya jira, habeenkii oo bisha Ramadaanku ay ahayd 27 buu dhinacayga jiifay asagoo 7 sano jira. Wuxuu yidhi shiikha aabbihiis Imaamu Nawawi habeenkii kale barkiisa ayuu soo kacay, anigana waa i kiciyey, wuxuuna yidhi: "Aabbow, muxuu yahay iftiinkan guriga buuxiye? Muxuu yahaw? Guriga dhan nuur baa ka buuxsamaya, muxuu yahaw?" Reerkii ayuu haddana kiciyey. Marka waxba ma aanan arkin annaku, asaga unbaa nuurka sheegahaye, yaa annaku waxba ma aanan arkin buu yidhi sheekha. Marka waalidkiisa Sharaf Ibnu Muri wuxuu yidhi: "Waxaan gartay inay habeenkaas Leylatulqadri ay tahan garta." Yaa marka asagoo ninkaas yar ah, saqoys fiican oo waxa waaye wax nadiifa maahane wax kale ilmaha aan ku korin buu ka soo jeedaa. Yaa laakiin qofku hadduu xaaraan iyo waxaas uu ku soo barbaaro, wad aragtay ilmahan hadda shubhada lagu koriyo, macallimiinta weydii, hal xaba lagama dhaadhici kara. Waaya canugii wuxuu ku leeyahay kaadii macallin ma yaqaano. Waaya muxuu macallin kaad baraa? Waa canug 24 saac xaaraan si u dherjinaye, yaa u dherjinaye, xaaraan uga siinaye, yaa ayaa qalbigiisii qallow. Yaa subanuhu waa kii yidhi: wadakara rajula yudiilu safara ashcatha akbara yamudu yadayhi ila الsamaai yaquulu: yaa rabbi, yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lah. Xaraam haddii aad ku barbaarto balaaya waa ku qaada. Kow marka shiiku reerkaasi wanaagsan buu ka dhashayoo isagoo nin yar ah ayaa Ilaah waxaas ka daahiriyey. Sidaasoo kale xerowgaas Ibnulcadaar la yidhaha, Alimaam Ibnulcadaar raximah llahu tacaala, wuxuu sheegay Imaamu Nawawi shiikiisii waxaa la odhan jiray, Imaamu Nawawi shuyuukh fara badan buu lahaa. Shiikiisa sheekh ka mid ahoo la yidhaahdo yaa Sheekh Yaasiin Ibnu Yuusuf Almaraakish, shiikaas awliyada Ilaahay ka mid ahaaw, sheekh weyn ayuu ahaaw. Shiikaasi wuxuu yidhi: "Waxaan arkayuu yidhi Asheekh Muxyidiin, Imaamu Nawawi baan arkayuu yidhi, asagoo 10 sano kaliya jira ayaan arkay. Tuulada Nawa la yidhaah oo sheekha lagu dhalayaan ku arkay, ayakiyo caruurtu ay ku qasbahayaan in uu la ciyaaro, asaguna uu ka cararayo, uuna ooyahayo qasbidooda daraaddeeda uu ooyahayo: War idaaya, anugu in la ciyaari maayo, Ilaahay meelna noqon yaa. Wayaqra'u lqur'aana fii tilka alxaala, xataa markaas uu ehbinayo uu ooyahayo, laxdadaas xataa qur-aankiibuu akrinaya. Yaa waaye qalbigayga marka waxaa ku dhacdayuu leeyahay maxabadiisii wey. Sheekh Yaasiin Ibnu Yuusuf wuxuu yidhi: "Wiilkaa yarkaa oo sida ciyaarta u nacaya, qur-aankii akhrinaya, saa Ilaahay ugu xiran, yaa qalbigayga waxaa ku dhacda maxabadiisii waaya." Kow sidaasoo kale sheekha la yidhaah Sharaf oo shiiqa aabbihiisii ahaa, yaa dukaan ayuu u dhiibtay Imaamu Nawawi, dukaan ayuu u dhiibtay. Kow markaasuu wuxuu ahaa Imaamu Nawawi beeca iyo shiraha inuusan qur-aanka uga mashquuleen. Yaa isagoo qur-aankii akhrinaya yaa ayuu waxna gedayaa, waxna soo iibinaya. Waaye rijaalu laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, yaa qoladaasoo ku jira imaamku. Sheekh Yaasiina ayaa warka noo waday, wuxuu yidhi: "Waxaan u imaaday marka Imaamu Nawawi macallinkiisii baan u imaada. Markaan wiilkan arkayo sidaan ah, saan qur-aankii u aqrinaya, saan Ilaahay ugu xiran, ciyaarta sidaan u diidahaya, yaa waxaan u imaaday macallimkii baan u imaaday. Markaasaan u dardaarmay, war ninkan iska jir ayaan idhi. Waxaan idhi, canugan waxaa la rajaynayaa inuu noqdo dadka xilligiisa jooga midka ugu cilmiga badan, midka ugu suhdiga badan, nin dalka iyo dadka anfaca inuu ahaado, saasaan rajaynayaa. Macallimkii wuxuu u yidhi, warniyo ma munajim baa tahaw, ma kitaab gaablow baa tahay u yidhi. Markaasaan waxaan idhi, maya, ee Ilaahay baa arrintaas iiga dhawaajiyow. Ya macallimkii marka wuxuu u sheegay sheekha aabbihiis Sharaf ayuu u sheegay arrintaas, wuxuuna ku booriyey yaa inuu wiilkan ka dadaalo oo xil gooni uu iska saaro ayuu ku booriyey. Waaya ilaa qur-aankiiba uu ka dhameeyey, asagoo qaangaarna u dhowaada wey, isagoo qaangaar u dhowaaday ayuu markaa qur-aanka dhameeyey. Waaya marka shiiqu markii uu qur-aanka dhameeyey, magaaladiisaas ayuu xoogaa ou ayaan joogay isagoo wax ka baranaya. Kabacdi markii uu 19 sano uu gaaray, yaa waalidkiisa ayaa wuxuu keenay magaalada Dimashqa ayuu keenay. Marka wuxuu galay madrasada la yidhaha Almadrasatu Rawaaxiya, ayaa Mas'alatu Rawaaxiya madrasada la yidhaahdo, madrasadaas ayuu yimaada waaye. Markaasuu wuxuu bilaabay kitaabka la yidhaah Tambiiha, xifdigiisa ayuu bilaabay. Kitaabkaasuba wuxuu ku xifdiyey 4 bilood iyo bar ayuu ku xifdiyey, 4 bilood iyo bar ayuu ku xifdiyey. Kitaabka Muhadabka le rubuciisana sanada inteedii soo hartay 6dii bilood oo kale ayuu ku xifdiyey. Kow, culimo fara badan buu meesha shiiqu kula kulmay. Shiikha la yidhaahdo Kamaaludiin Isxaaq ibnu Axmed Almaqribi, shiikaas ayuu meesha wax uga bara jiray. Shiikha la yidhaahdo asna Kamaaludiin waayahay Alirbili, shiikaasna wuxuu ka bartay. Weliba shiikhan dambeoo Kamaaludiin la yidhaha Alirbili, Imaamu Nawawi aad iyo aad buu uga edebsa jira wey, waana uu u khidmay jiray oo waaya wax kastuu shiiqu u baahan yahu uu qaban jiray Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waaya Imaamu Nawawi marka xilliga uu cilmiga bilaabayey, asaga ayaa nafsadiisa ka sheekeeyey, sida uu wax u baran jiray uu ka sheekeeyey. Waaye wuxuu yidhi, maalin kasta waxaan qaadan jirayuu yidhi, yaa 12 casharaan qaadan jiray, 12 cashar ayaan qaadan jiray. Annagana waxaa laga yaabaa haddii aan laba cashar inaanaan qaadan karin ama saddex casharba. Ya 12 cashar ayaan mashaa'ikhda ka qaadan jiray. Waaya waa daxiliyaasha qayb ka mida oo isugu jirta sharax iyo tasxiix labadaba. Kow, Imaam Nawawi asagaa iska sheekeeyey, wuxuu yidhi, markii aan Dimashqa aan soo galay oo madrasadaas la yidhaha Rawaaxiya, yaa madrasadaas cilmiga lagu bara jiray aan wax ka bara jiray, wuxuu yidhi 2 sano ayaan baaqi noqdayuu yidhi, anuun dhinacayga dhulka dhigin. Yaa 2 sano ayaanan dhinacayga dhulka dhigin buu yidhi. Waa kan deh. Waqaala raximahu llahu tacaala: wabaqiitu naxwa sanatayni awala quduumihi Dimashqa lam adac jambaya cala alard. Waay saas buu leeyahay. Wuxuu yidhi, wa kaana quuti fiiha jiraabat almadrasati laa gayr. Waxaana cuni jira uu yidhi aashuunka biyaha madrasada unbaan cabi jira, wax kalena afka ma aanan saari jirin labadaas sano. Ko marka Imaamu Nawawi si u dadaali jiray oo culumta ugu dadaali jiray, yaa wuxuu noqday tusaale ayuu noqda, wax tusaale loo soo qaato ayuu noqday xagga casharada badan uu ku tixan yahay iyo hurdada uu iska ilaalinayo. Yaa waaya tusaale wax loo soo qaato ayuu noqda. Kolka Markii oo dashiiqu taariikh badan ayuu lahaaye, markii ugu dambaysay shiikha Ibnu Cadaar la yidhaahba wuxuu leeyahay, Imaamu Nawawi ayaan hortiisa ayaan fadhiyuu yidhi. Yaa markii uu adduunyada ka irtixaali rabay 2 bilood ka hor wey, 2 bilood xilli ka horeysa ayaan hortiisa ayaan fadhiyuu yidhi. Waaye markaasaa nin faqiir ah oo miskiin ayaa u soo galay. Waaye nin faqiir ah oo miskiin ah ayaa u soo galay. Kolkaasu wuxuu yidhi, yaa asheekh fulaan min bilaadi Sarkhad yusalimu calayka wa arsala macii hada alibriiqa lak. Shiikha la yidhaha Shiikh Hebel oo magaaladaas la yidhaahda Sarkhad ka ahaaday ayaa ku salaamaya, kirligan ayuuna ila kaa soo diray. Yaa kirli ayuu u wadaa shiikha, kirligan ayuuna ii kaa soo dhiibayuu yidhi. Imaamu Nawawi marka kirligii buu aqbalay, wuu qaatay. Haddaan Ibnu Cadaar ahay, wuxuu amray guri shiiqa u gooni ah inaan dhigo ayuu amra wey. Shiiqu marka sida uu kirligaa u soo dhoweeyey oo u marxabeeyey ayaan la yaabay. Shiiquna wuxuu dareemay la yaabitaankayga ayuu la yaaba asna wey, oo inaan la yaabanahay yaa shiiqa la yaabkiisa ayuu arka wey. Markaasuu asagoo iqancinayay wuxuu yidhi, fuqarada qayb ka mida ayaa waxay ii soo direen, yaa zarbuul ayay ii soo direen. Macnaha waa daraahimta oo daraahimta nooca axadiyada la yidhaah wey, iyo kirligaana ii soo direen. Yaa marka fiiri, waa aalatu safarin, ujeedido safarka aaladiisii weeye, xoogaa shilimaadka jiscinka ah yaa iyo kirliga weysaqaadkii. Dadkan waa kuwa hadda caag iyo uba iyo waxbaa la qaadan jiray, mogsoonta booskaasay taagantahay. Marka xoogaa jiscina iyo xoogaa biyo lagu qaato waaye, macnaa waa safarka calaamadiisii inuu shiiqu aakhira u safri rabo ayaa meesha ku sugan waaye. Shiiqu wuxuu yidhi, markaan dhowr maalmood aan joognay kabacdi wuxuu yidhi, yaa warniyow safarkii waa la ii idnay ayuu yidhi, safarkii waa la ii fasaxayuu yidhi. Ko awel ma ogsoon tahay qalabkii safarka la keena, ma ogsoonta? Haddana safarkii baa la ii fasaxayuu yidhi. Ko waaye markaasa waxaan idhi, saa safarka lagugu fasaxow? Markaasuu wuxuu yidhi, anoo fadhiya yaa madrasada aan Rawaaxiyada la yidhaha, shiiqu guri uu ka degnaay, yaa anoo gurigayga fadhiya yaa ayaa waxaa i soo maray shaksi ayaa korkayga soo maray, marna dhinacaabuu u maray, marna dhinacaasuu u maray. Markaasuubu wuxuu yidhi, yaa waxaad u safartaa Baytulmuqadas u safar buu yidhi, Baytulmuqadas u safar oo meelaha soo sagsagooti ayuu yidhi. Waaye marka shiikhan la yidhaha Ibnu Cadaar oo shiikha hadalka ka sheegahaya, nin shiikha mar kasta raaca ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi, shiikha ayaan raacay. Markaa wuxuu yidhi, shiikha horta dib waan ka raacay, laakiin markii arrintaasu ay dhacday buu wuxuu yidhi, nakeen, waan safri rabnaahay wey, waan safri rabnaahay, nakeen buu yidhi, ilaa asxaabteenna iyo axbaabteenna aan ka soo sagootino wey, aan safarnay wey. Shiikha waan raacayuu yidhi, qubuurtii ayaan u raacay oo culimmadiisa qayb ka mida lagu duugay, culimmadii ka horreysay mashaa'ikhdiisa ahayd qubuurtii lagu duugay yaa ayaan u raacay. Culimmadaas ayuu soo siyaartay, qur-aan buu ku soo akhriyey, waa u soo duceeyey, waa uu soo ooyey. Kabacdina dadkii axyaada ahayoo nolay ayuu soo siyaartay, waayahay. Kabacdina waa u baxa wey. Waaye anigana waan raacay. Wuxuu yidhi, intaan sii soconnay shiikha waxaa ka dhacayuu yidhi arrimo fara badan oo khawaariq ah oo kutubo mujaladaada laga qori karo ayaa ka dhacay. Shiikhu marka qaryadiisii hore oo uu ku dhashay oo Nawe ayuu aaday. Kabacdi Qudsi ayuu soo siyaartay, Baytulmuqadas, Nabiyullahi Ibraahim buu soo siyaartay. Kabacdi Nawe ayuu u soo laabtay. Kabacdi aabbihiis gurigiisu ku xanuunsaday. Markaasaa waxaa i soo gaaray inuu shiiqii jiran yahay. Dimashqa ayaan joogay, waan ka soo tegey, shiiqa booqashadiisa ayaan u soo tegey. Markaan u imaaday, sawaaxilowgiisii aad iyo aad isugu fiicnaayeene, Yaa siyaaradeeda aad iyo aad buu ugu farxa wey. Markaasu wuxuu yidhi, reerkaagii u laaba ayuu yidhi wey. Shiiqii wuxuu yidhi, waa aan sagootiyey asagoo caafimaadba u dhowaado, isleeyahay waaba shiiq waaba caafimaadi rabaa. Maalin sabti ah oo bisha Rajab la yidhaahdana 20 ay tahay, sanaduna ay tahay 676 ay tahay, waa maalin sabti waaya. Habeenkii arbacadana waaba la oofsada sheikha raximah llahu tacaala, oo bisha Rajab la yidhaha ay ahayd 24 wey. Waaya, shiiku marka sidaas ayuu ahay, Ilaahay ha u naxariistee. Waaya, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, naxariista gaaray ahaana naxariisanayay. Shiiqu kitaabka basmalada ayuu ku bilowday. Waaye, kitaabka casiiskaabuu ku daysanaya, maxaa yeele kitaabka casiiska suwartiisa dhammaantood basmala ayaa lagu bilowday ilaa suuratu Tooba maahane. Wa fiiha khamsatu aqwaal. Sida u raajaxsana nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaan ku bilaabay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, allihii alwaaxidi ee keligiisa ahaa, daatan wa sifatan wa ficlan. Xagga daatada ayuu waaxid ka yahay, oo daatadee Ilaahay murakabo ma ahan. Daatadeennu waa murakabo, waxay iska saaran tahay hilib iyo maqaar iyo seedo iyo lafo iyo waayahay curuuq, waayahay waxaas iska saaran tahay. Ilaahay daatadiisu saas ma ahan. Ilaahay daatadiisu waa waaxido wey. Iyo xagga sifada, Ilaahay laba sifa ma, hal sifa uu leeyahay. Iyo xagga ficilka, Ilaahay afcaashiisuna waa kaliyo, caalamkan wax la sameeya lama arko wey. Keligiisuu sameeyey, wax la sameeya lama arko. Koow, haddana sida uu wax u sameeyo mid u sameeyana ma lahan wey. Allihii alwaaxidi keligiisa ahay daatan wa sifatan wa ficlan, falaa shariika lahu fii shay minha. Allihii day alqahaari ee qahridda badnaa. Alqahaar, qahridda badnaa, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa alladii qahara alkhalaa'iqa, khalaa'iqda allihii ka adkaada weeye, oo waqasarahum qahray biqudratii, awooddiisa alazaliyati ee horeynta loo nisbeeyey, oo falaa yakuunu siwaa muraadihi, Ilaahay muraadkiisa wax ka soo hor ahaan mahayaan. Ilaahay qahaar wey waxaa laga wadaa wixii uu doono ayuu ka gun gaarayaa, wax ka celi kara lama arko, awooddaasuu haystaa wey. Allihii alqahaari qahridda badnaay, wax kasta ka adkaay waaye. Famaa shaaa kaana, wax alla wuxuu doono waa ahaanayaan, wamaa lam yasha lam yakun, wuxuusan doonina ma ahaanahayaan biwajhin min alwujuuh waaya. Marka qahaarka saasaa laga wadaa, waa midka muraadkiisu u ahaanayo, yaa wuxuu doono wax ka celi kara aan la arkin, wuxuusan doonina wax samay kara aan la arkin ayaa laga wadaa. Ko allihii alcasiizi ee masal kala ah ama alcasiizi ee haalibka ahaa, oo alqahaar buu la mid yahayo, alladii laa yuqaalabu fii xukmi, xukumkiisa aan looga adkaanayn oo aan lagu qaqabsanayn, walaa yudaafacu fii amrihi, amarkiisana aan lagula difaactamayn, walaa yumaanacu fii muraadihi, muraadkiisana aan layskula reebreebayn. Macnaha waxaa laga wadaa casiiska wax oo waxa weeye xukum ku qabsan kara ama amar ku qabsan kara lama arko. Ya waa qahaarkii oo kale ujeedido, wax kasta waa ka adag yahay, bal xataa saaxadiisa lama soo geli karo, wax wax ku qabsan kara lamaba arkaba. Allihii da alghafaari ee dembi asturidda badnaay, assattaari asturidda badnaay, calaa dunuubi lcusaati, kuwa caasiyaasha danuubtooda korkeeda asturidda badnaay. Wuxuu ku asturid badan yahay bicadami lmu'aakhadati bihaa, loo qabta weynteeda, macnaha wuusan u qabanayn, saasuu ku asturid badan yahay. Fiiri marka, horta markuu ku yidhi xamdiga, horta alxamdiguu ku bilowday bacda albasmala, waa ku dhahday wabada'a bilbasmalati uma alxamdalati ayuu ku bilowday lilaahi, Ilaahay lagu mahadiyo, iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi iyo wacamalan bimuqtadaa khabari kullu amrin, arrin kasta oo dii baalin xaala muhima u saaxiiba oo laa yubda'u fiihi aan lagu bilaaban bibismi illahi raxmaan raxiim aan lagu bilaaban, wa fii riwaayatin bilxamdu lilah aan lagu bilaaban, fahuwa abtaru, waa go'an yahaw. Iyo wa ishaaratanoo Ilaa annahu la ishaarayo shaniye laa tacaaruda iska hor imaad inuu yan ahaanin bayna alibtidaa'i labada bilow. Maxaa yeelay riwaaya waxay leedahay arrin kasta oo aan lagu bilaaban bisinka, riwaaya kalena waxay leedahay arrin kastoon xamdiga lagu bilaaban. Marka labadaas bilow iska hor imaamayaan. Idil ibtidaa'u xaqiiqiyun, bilowgu waa mid xaqiiqo loo nisbeeyey. Wahuwa ibtidaha xaqiiqiga maa weeye lam yusbaq bishayin, shay aan lagala hormarin, albatata go'naanba wey. Wax wax ka hormara wixii aan la arkin baa leedahay, hal xaba waxaysa ka horayn ayaa la yidhaahdaa alibtidaa'u alxaqiiqi, basmalada marka lagu xambaaray. Iyo wa ilaa idaafiyin, mid oo idaafe loo nisbeeyey. Macnaha idaafiga waxaa laga wadaa waayahay haddii la fiiriyo maqsuudka inuu ka horay, idaafa waa bilictibaari weeye, adoo yidhi oo kale wey. Iyo wa idaafiyin, mid fiire loo nisbeeyey, waa bilow laakiin xaqiiqi maahane, waa bilictibaari weeye. Wa huwa idaafigu maa weeye subiqa lagala hormaray bigayri maa shay kayrkiisaa lagala hormaray, atasniifu tasniifku bisadadii qaabilkiisa uu ahaada wey. Atasniifu bisadadii waxaa laga wadaa khudbadu markay dhammaato ayaa tasniifka waxaa looga dan leeyahay la gelaa maogsoonta. Marka idaafiga waxaa la yidhaahdaa wixii maqsuudka ka hormaraa la yidhaahdaa, hadday rabaan waxaa ka hormareene ya. Marka xamdalada ayaa lagu xambaaray, maxaa yeele xamdalada maqsuudkiina waa ka horeysaa, waxbaa ayadana ka hormaray. Ko marka fiiri, taasi waa alxamduda alwaaxidi alqahaari alcasiizi alghafaari ayuu yidhi, maogsoontahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay meeshii aan ku geynayay mar dhawad sharaxa alghafaar sarka ka dambeeya, wa fi tasdiiri awaleynta waxaa ku sugan bi haadihi alasmaa, asmaadan oo tanana kitaabka loo awaleeyey waxaa ku sugan imaaun ishaarid la ishaarahayo ilaa annahu shaniya yenbagii inay fiican tahay an yakuuna arajaau baqidda Ilaahay raxmadiisa la rajaynayo iyo walkhawfu baqidda Ilaahay ciqaabkiisa laga baqahayo lilinsaani inay u ahaadaan ay xaali sixati caafimaadka xilligiisa inay u ahaadaan bimathaabati janaaxayi dayr, shimbirta labadeeda garab oo kale. Waxaa raba qofku raxmadda Ilaahay uu rajaynayo, Ilaahay jannadiisa uu rajaynayo iyo cadaabka Ilaahay uu ka baqayo inay u noqdaan kuwa u siman sida shimbirta labadeeda garab ay u siman yihiin oo kale. Yaa waaye aadan isu dhihin Ilaahay waa kuu naxariisanayaa naarna ku taabsiimayo, iyo aadan isdhihin Ilaahay waa ku naarayahoo naxariisna ku siimahayo jannana ku siimayo, aadan isdhihin. Waaye ko saas waxay ugu sugan tahay. Wadaalika kaasina annahu hada shaniya ashaara sheikhu wuxuu ishaaray ilaa maqaamilkhawfi buu ishaaray, maqaamulkhawf buu ishaaray. Wuxuu ku ishaaray bidikri alasmaa'i alaaati, saddexda isim sheegitaankoodu ku ishaaray. Waaye qooda hadde allihii keligiisa ahaa, alqahaar allihii qarida badnaa, alcasiizi allihii awoodda badnaa, saddexaas waxay ku dareensiinayaan baqid maogsoonta. Waaxidka fiiriday, waaxidka caalamkanoo dhan abuuray, caalamkanoo dhan wax alla wixii saaran ku abuuray, mid kasta og, mid kasta risiq siinaya, awooddiisu intay la eg tahay wax laga baqa miyuusan ahayn? Awood waxay ku dareensiinaysaan caadi ahayn. Qahaar iyo casiisna waa isla midahoo axadka wax kasta ka adag oo wax kastou raba ay u hirgelahayaan, awooddiisu intay la eg tahay wax laga baqa miyuusan ahayn? Ko maqaamulkhoof halkaa ku ishaara wey. Iyo warajaa'i, raja ayuu ishaaray bilismi alakhiir, ismka dambe rajow ku ishaaray. Waa ghafaarka allihii dunuubta asturidda badnaa ee dembiga haddii lagu asturo janna lagu gelinayaa mooho. Waaya raxmaddii waa kaas. Ee marka maxaa loo badiyey kuwa hore, maxaa saddex looga dhigay, kuwa damban hal maxaa looga dhigay? Walxikmatu xikmadda, xikmaddaasoo filmubaalagati madax tiirinta iyo badinta ku sugan filmaqaamil awali lagu madax tiiriyey, xikmadaasi waxa weeye anna min sha'ni nafsi, nafsadda sha'nigeeda waxaa ka mida, laa siyamaa mahalba ma lahan cinda cadami riyaadatihaa, laylinteeda laweynteeda agteeda markaysan laylsamayn, taas mahalba ma lahane. Yaa sha'nigeedu almaylu waa leexasho ila almukhaalafaati, waxyaalaha Ilaahay khilaafidiisa loo leexdo, walmanhiyaati, waxyaalaha Ilaahay uu nahiye loo leexdo wey. Nafsadda sha'nigeeda waxaa ka mid ah Markaysan edabsanayn taas iskaba deeye, inay u leexato waxyaalaha Ilaahay uu ka reebay, waxyaalaha haddii la sameeyo Ilaahay in lagu khilaafo ay noqonayso. Ya fasadara shiiku marka wuxuu aweleeyey kitaabku ku bilaabay bidikri maa shay sheegitaankiisa yadullu tusinaya calaa maqaami alkhawfi, baqida maqaamkeeda, maqaamkaa korkiisa tusinaya, wataxdiiri isaga digidna tusinaya min badshihi, Ilaahay qabashadiisa la isaga digo. Subxaanahu, Ilahay waa nasahnaaday wey. Wuxuu sheikhu saas u aweleeyey, waxaa sheegitaankiisa wuxuu u aweleeyey liyakuuna, si uu u ahaado madkuurkaasi, qaa'idan lilcabdi, addoonka mid u hogaamiya, ilaa abwaabi mowlaahu, Ilaahay albaabihiisa, iyo wa ixsaanihi, Ilaahay ixsaankiisa mid u hogaamiya su u noqdo, wa sababan, sabab su ugu noqdo, lilinzijaari, hororid midna u sabab ah, cala almukhaalafaati, laga horormow. Sifay haddana allihii day mukawiri leyli, habeenka gelinayey, cala nahaari, maalinta korkeeda gelinayay. Habeenka yaa ayaa inta la yareeyo ayaa qayb ka mid aha maantii lagu darayaa. Wabilcagsi, allihii day mukawiri nahaari, maalinta gelinayay, cala leyl, maalinta intuu yareeyo ayuu habeenka qayb ka mida gelinaya. Waaya saas muxuu u samaynayaa Ilaahay? Wuxuu u samaynayaa tadkiratan liajli tadkirati, tadkiratan waanin daraaddeedna u gelinayay. Mukawiri leyli cala nahaari gelinayay, tadkiratan liajli tadkiratin, waanin daraaddeedna u gelinayay, lidawil quluubi, qalbiyaasha fiican kuwa u saaxiibkaa la waaninayo, iyo wal abasaari, qalbi nuuryaasha kuwa u saaxiibkaa la waaninayo, oo lagu waaninayo Ilaahay awooddiisa inay arkaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awooddiisa la tusinaya, Ilaahay awooddiisa ayaa la tusinaya. Marka Ilaahay awooddiisa ay arkaan, waxay u daliishanayaan Ilaahay bay u daliishanayaan. Waaya Ilaahay bay marka ku xirmayaan. Wa tabsiratan waliajli tabsiratin, tusin daraaddeedna u gelinayay, lidawil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah la tusinayo, iyo walictibaari, cibro qaadashayaasha kuwa u saaxiibka ah la tusinayo Ilaahay awooddiisa wey. Allihii wuxuu ku yidhi day mukawiri leyli cala nahaari geliyey, lima tadkiratan u geliyey, waanin, lidawil quluubi, qalbiyaasha fiican kuwa u saaxiibka la waaninayo, wal absaari, qalbi nuuryaasha kuwa u saaxiibka la waaninayo. Ku cadaf tadkiratan, ku cadaf wa tabsiratan waliajli tabsiratin, tusin daraaddeedna yaa u gelinayay, lidawil albaabi, caqliyaasha, iyo walictibaari, cibraqaadashayaasha kuwa u saaxiibka ah la tusinayo, qudratahu, Ilaahay awooddiisa la tusinayo wey. Waa ka ku dhahaya sharaxa: fayastadiluuna bilaahaari, aahaartaas oo uu ka mid yahay habeenka maalinta la geliyo, waxay u daliishanayaan calaa cadiimi liqtidaari, awoodidda weyninkeeda korkeeda u daliishanayaan. Wayacrifuuna, waxay ku garanayaan, bimaa yaridu calayhim, korkooda waxa ku soo arooraya oo min alaxwaali ah, annahu lahum bidalika mutacarif, Ilaahay inuu ayaka isku barayo waxaan wey, Ilaahay inuu isku barayo ayay ku garanayaan. Alladii Allahaasoo ayqada baraarujiyey, min khalqihi, khalqigiisa ka baraarujiyey, man duulkii isdhafaa Ilaahi manka uu doortay, oo fasahadahum suhdusiiyey, fii haadihi midan addunya, adduunyada ku suhdusiiyey, wa shaqalahum, kuna mashquuliyey, bimuraaqabati Ilaahi, la ilaalintiisa, iyo wa mudaawamati afkaari, waayahaw tafakurka daa'imitaankiisana waayahay ku mashquuliyey, iyo wa mulaasamati liticaabi, waansamidda laasimitaankeeda, iyo walidikaari, waansamidda laasimitaankeeda. Wawafaqahum waafajiyey lida'bi, waayahay wawafaqahum waafajiyey lida'bi, daa'imid waafajiyey, fii daacati Ilaahay, daacadiisa la daa'imo, wa ta'ahubi waafajiyey diyaargarow, lidaari lqaraari, sugnaashada daarteeda loo diyaargaroobo, walxadari waafajiyey digtoonaasho, mimaa kii laga digtoonaado, yusqiduhu, Ilaahay caragelinaya, wayuujibu, waajibinahayana, daaralbawaari, halaaga daartiisa waajibinahaya, walmuxaafadati, xifdinna waafajiyey, calaa daalika, kaas la xifdiyo, maca taqaayurul axwaali, xaalooyinka isbedelitaankooda maceedana la xifdiyo, iyo wal adwaari. Waayaha alladii Allahaasoo, alxamdu lilah ma la dhihino, alladii Allahaasoo ayqada baraarujiyey, ayqada baraarujiyey, min khalqihi, makhluuqiisa ka baraarujiyey, Man duulkii isdafaahu ou doortay, khalqigiisa ka baraarujiyey dadkuu doortay. Oo muxuu ka baraarujiyey? Dadkuu doortay muxuu ka baraarujiyey? Wuxuu ka baraarujiyey min sinati alghafla, halmaanka gamaanyadiisa wey. Halmaanka gamaanyadiisa yaa ka soo kiciyey. Macnaha waxaa rabaa qofku oo qofka maaragtay aan Ilaahay ku xirnayn wuxuu la mid yahay qof hurdahayoo kale. Xadiiskii waa kii ahay: annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahuu. Dadku say u dhaqmayn haddaad fiiriso, ay u halmaansan yihiin, waa wax hurdahayoo kale wey. Marka ay dhintaanoo waxa ka horeeya aakhire ay arkaan bay qof soo kacay noqonayaan: Allah, masaa tan baa jirtay waaye. Marka alladii Allahaasoo ayqada soo baraarujiyey min khalqihi, makhluuqiisa xaggiisa ka baraarujiyey, man duulkii isdafaahu ou doorta baraarujiyey wey. Markuu markaa baraarujiyey, adduunyada xaqiiqadeeda ayay markaa fahmeen inaysan ahayn wax oo wanaagsan ee wax dhalanteeda oo aan la joogayn inay tahay bay markaas garteen. Waayahaw, daarta fiican ay daarta aakhira taha oo markaa day oo fasahadahum markaa suhdi siiyey, fasahadahum suhdi siiyey, fii haadihi midaan ku suhdi siiyey, tande addaari daarta ah wey, daartan adduunyaha ku suhdi siiyey. Ku suhdi siiyey waxaa laga wadaa dhaldhalaalkeeda ayay ka jeesteen, waxayna ka qaateen intaysa ka maarmayn. Waaya, aakhire ayayna iska qaabileen. Waaba kan oo washaqalahum ku mashquuliyey bimuraaqabatihi, Ilaahay la ilaalintiisa ku mashquuliyey. Ilaahay ilaalintiisa maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa bidawaami nadari, fiirada daa'imideeda, annahu subxaanahu watacaala naadirun liacmaalihim, acmaashooda inuu fiirinahayo. Waayahay, fiiradaas oo la daa'imo, muxiidun biaqwaalihim wa afcaalihim. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay muraaqabadiisu ku mashquuliyayo inay Ilaahay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan meel uusan rabin inuu ku arko, meel uu ka rabana uu ka waayo, arrintaas inaysan dhicin ayuu ku mashquuliyey wey. Waaya, washaqalahum kuna mashquuliyey bimuraaqabati Ilaahay la ilaalintiisa ku mashquuliyey wey. Ilaahay la ilaaliyo, xumaan dhan laga ilaaliyo. Waayahaw, xumaanta Ilahay la xumayna waxay noqonaysaa inaan amarkiisa qaada weyso wey. Saas ku mashquuliyey iyo wa mudaawamati, waayahaw, afkaari wey, tafakurka daa'imidiisana ku mashquuliyo wey. Nusqa waxaa ku sugneed waidaamati alifkaari, waidaamati alifkaari. Adinka saas maynay qoray? Fekerka daa'imidiisana ku mashquuliyey oo lagu tafakuro Ilaahay masnuucaadkiisa wey. Markaas loo daliishado Ilaah ilaahnimadiisa iyo awooddiisa weynankeeda loo daliishado wey. Haddana ku mashquuliyey wa mulaasamati litcaadi, waansamidda iyo walidikaari, waansamidda laasimideedana ku mashquuliye wey. Saasuu ku mashquuliye wey. Wawafaqahum waafajiyey lida'bi, daa'imid waafajiyey iyo ku dadaalid fii daacatihi, Ilaahay daacadiisana lagu dadaalo waafajiyey. Wata'ahubi, walita'ahubi u diyaargarowna waafajiyey, lidaarilqaraari, sugnaashada daarteediina loo diyaargarow, waa aakhire wey. Walxadari waafajiyey ka digtoonaasho, mima kii laga digtoonaado, yusqiduhu Ilaahay caragelinaya oo wayuujibu waajibinaya daaralbawaari, halaaga daartiisa waajibinaya wey. Macnaha markuu Ilaahay uu halmaankii ka baraarujiyey, adduunya waa naceen, waxayna ku mashquuleen Ilaahay muraaqabadiisa iyo fikirka oo lagu fakiro masnuucaadka Ilaahay daa'imitaankeeda iyo waansamid iyo ku dadaalid iyo daa'imid daacada Ilaahay la daa'imo iyo aakhiro loo diyaargaroobo, lagana dheeraado wixii Ilaahay caragelinaya wey. Walmuxaafadati, xifdinna waafajiyey, calaa daalika madkuurkaas la xifdiyo dhammaantiis, maca taqaayurul axwaali, xaalooyinka iyo wal adwaari, xaalooyinka isbedelidooda miceedana la xifdiyo wey. Wax kastoo ku dhaca, baahi kastoo ku timaada, dhiro kastoo ku timaada, yaa jiro kastoo ku timaada, marna ka faaruqi mahayaan. Inay adduunyo nacahayaan, muraaqabada waxa ka dambaysan ay ku mashquulsan yihiin, marna ka zuuli mahayaan. Macnaha marka doorashadii Ilaahay sidaan baa ka dhadhalata wey. Doorashadii Ilaahay Sidaan baa ka dhalatay kula habo. Axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinahayaa, ablaqa xamdin, mahadin midda ugu xol dheer. Axmaduhu ayay halkaas hadhowda ka wadi doonaa ukaadi halkan. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.